Asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee ciyaarta FA Cup-ka finalka oo ay beri ciyaarayaan Manchester United iyo Man City baan eegi doonaa. Bruno Fernandes oo rikoorka Cristiano Ronaldo u socda xilli Manchester xaalad xun ay ku jirto ka hor ciyaarta derbiga, xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga tiimkaaga iyo tiimyada kale ee kooxaha Yurub iyo caalamka oo dhan. War asxaabtayda ku nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabka la ciyaaro jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwadan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelina aan u duceyn walaalaha Ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maqaarkii baanu eegi doonaayo kolley maalinta beriya Sabtida waxaa jiri doonaa finalka weyn ee FA Cup-ka oo ay ciyaarayaan City iyo kooxda kubadda cagta ee United. Laakiin saacadii ugu dambeeyay Man United amara ku dhacay runtii, dhowr ciyaaryahan bay waxyeele kasoo gaareen oo ka dhaawacmay sida Maguire oo kale. Hadda waxma ay leedihiin bir waxaa jiri jiray dhihi jiray war Maguire ba ha iska maqnaado siisaga, waxaa jirtay Maguire in loo ooyil yiraahdo war Maguire yaa naga maqan, sida kulankii Arsenal waa maqnaa Maguire, hadda FA Cup wuu seegayaa ciyaaryahanka runtii ya. Marka Manchester waxay maraya heer yiraahdaan hadda Maguire dhihi jireen war kan waanu nacnay, Maguire wax dhaama yaa la leeyahay runtii hadda ay raadinayaan. Marka Maguire waxaa xaqiijiyay inuu maqnaanayo ciyaarta finalka. Ninka la yiraahdo Ten Hag wuxuu sheegay ciyaaryahanka inaanu yani unan available ahayn, uunan kasoo gaari karin ciyaarta tan weyn ee ay labada team ay cayaarayaan ee Manchester United. Laakiin wuxuu sheegay in bedelku ninka ka yacni rag kale ay soo kaceen sida Mason Mount oo kale. Arkaas muxuu isbitaal leeyahay wararkaas Manchester oo ku khasaartay, sida Lindelof oo kale iyo Martial oo kale. Wuxuu leeyahay kulankan ready bay u yihiin runtii. Marka waa ka xilli sidoo kale tababaruhu uu ka hadlay arrinka mustaqbalkiisa. Waxaa la yidhi ma og tahay haddii finalka kan runtii aad ciyaarto ama aad qaado ama aadan qaadin markastoo lagu racdayn doonaa baa la runtii, maxaa ka leedahay? Ya waxaa midaa ka dhahay malur macalinku ka gaabsaday runtii, oo keliya waxaan iminku xoogga saaray uu leeyahay runtii inaan ciyaartan guulaysano oo aan koobka keeno Old Trafford baan rajeynaya wuri macnaha. Marka wixii dhici doono lama sheegi karin. Hadda ka hor nin kale Isreer Holland isleeyihin la yiraahdo Louis van Gaal sidaasaa lagu sameeyey, markii uu FA Cup-ka qaaday baa hor loo raacday. Marka kan waxaa leeyahay runtii ama ha qaada miyaanu qaadin, ninkan boorsidiisa banaanka loo dhigayaa maalinta Axadda baa leeyahay runtii. Taa wataa xilli Man City inay ku aadisay Axadda dabaaldegeeda horyaalka iyo sidoo kale waxay rabaan FA Cup-ka. So afartii horyaal historiga ay ku sameeyeen weli Man City kumaanu dabaaldegin oo ciyaartan bay la sugayaan. Haddii ay FA Cup-kan ku darsadaan waxay rabaan score weyn, laba record inay ku dabaaldegaan. Soo todobaadka dhawed wuxuu la Guardiola wuxuu la mataqaanaa waxaa kaloo laga sheegay Manchester United in record uu noo yaala halkaasna oo haddaanu badino record aan samayn doono, kaasoo ah buu leeyahay runtii 2 sano isku xigta inay noqdaan iyaga kooxdii ugu horreysay isku qaaday Premier League iyo FA Cup, Premier League iyo FA Cup. Marka ninkaas oo baryahan noqday record jibiye wuxuu rabaa haddana rekoorkaas inuu idinku sameeyo doonayayo. Marka Man United waxaa leeyahay runtii waxay u baahan tahay bandhigii ugu fiicnay u baahan tahay runtii haddii ay rabaan inay ka qaadaan FA Cup-ka Manchester City. Roy Keane wuxuu leeyahay runtii ugu yaraan buuri FA Cup-kii hore Man City sidii Bombay ku ciyaartay yaa ugu yaraan buuri ciyaartan niman weyn iska dhigo dagaalamaya, walow leeyahay runtii ma qabo kuwaan inay badin karaan ya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Bruno Naclaabug yahay wax kasta waa suurtagal in Manchester inkastoo City awoodeeda banaanka tahay oo iyagu loo saadaalin ciyaarta, laakiin maqaarka habeena lagu soo maaga. Ana Atalanta iyo markay ciyaareen waa diiday aniga, Atalanta waa Atalanta badinaan taagna aniga. Markaan arkay Atalanta gool lalisay hal markay la Atalanta waxaan aaminsanaa caawa idinkoo dhehaysiin comeback la sameynaa ee Leverkusen xilli dambe baxsata idinkoo dhahay aalida ku jiida maqaarka. Marka waxaa jira habeen oo lagu soo maagaya jirta micnaha nimankii Conte ku ciyaaro seasonkan soo badiyey aa Conte laba laga diiday micnaha. Marka Man City waa koox khatar badan layskuma hayo, laakiin maqaarna xalaabog waa Man United marka la leeyahay wax ma keeni karaan inay meel ka soo baxaan oo la yiraahdo libax qoy bisid hamoodin waa suurtagal ay noqon kartaa. Marka waxaa leeyahay bandhigii ugu fiican baad u baahan tihiin si aad mataqaanaa City u garaacdaan baa leeyahay runtii ciyaartan FA Cup-ka oo Ten Hagna uu qaado koobka kan sanadkan uu marada ku ceshto FA Cup-ka. Marka waxaa jira meelo ay tahay runtii inay iska eegaan Man United sida Foden oo kale oo ninka seasonka loo diray xidig ugu fiican Premier League sanadka iyo tii qoraayaashaba, Rodri oo kale inay pressure saaraan. Ninkaas waa ninka Man City ku haya ee ah taariikhda ninka labaad ugu unbeaten ka dheer Premier League, 50 ciyaar buu unbeaten maraya aan laga badin. Waxaa taariikhda ka badan keliya Sol Campbell oo Arsenal u ciyaari jiray, ninkaas baa jooga runtii. Marka labada dhinac markaad fiiriso, Man City ka ninka ugu goolasha badan waa Haaland oo dhaliyay 27 gool. Ninka ugu caawinta badan waa Premier League, ninka ugu caawinta badanna wuxuu ahaa De Bruyne oo 10 caawiyey. Ninka ugu baaska badnaana wuxuu ahaa Rodri. Ninka ugu crosska badnaana wuxuu ahaa Alvarez. Ninka ugu jilaafada badnaana wuxuu ahaa Rodri. Ya foulka badnaana Rodri. Marka Rodri meelo badan buu shaqo ka hayaayo taa wataa. Marka United la eegana.
United waxaa sikan ugu goolo badnaa Premier League Fernandes 10 gool, waxaa ugu caawin badnaa isla maxaa ridayay Fernandes 8 gool. Warrinkan ay ku nool yihiin. Sidoo kale ninka ugu baaska badnaa isla Fernandes, ninka ugu korooska badnaa isla Fernandes, ninka ugu jilaafada badnaa Casemiro, ninka ugu maxaa la foulka badnaana waa Dalot. Marka waa final weyn oo Manchester isku hayaano, taana waa taa. Markay reer United waxay hataa doonayaan ugu yaraan koobka inay qaadaan si seasonkii labaad ay u forjeen reer Arsenal. So Arsenal laba season lasoo dhaaf wax koob maan u qaadin. Ya hal tanag oo waxay qaadeen oo Community Shield, kuwaasna koob ma ahan, kii qaadaba inkaar loo ka qaadaa. So Man City unbaa ahayd kooxdii ugu dambeysay oo Community Shield intay qaaday horyaalkana qaaday seasonka. Waa koob habaaran, waa kii qaado waa ku season dhamaanaya unba seasonkiisa balaaya ku dhacaysa. Marka intaa waa intaayo. Marka Arsenal waxaa leeyahay runtii haddii nimanka Man United ay koob ku qaadaan, waxaa leeyahay Man United aaba idin dhaantaba, soo kooba bay qaadeen baa leeyahay runtii. Marka malaha Arsenal waxay dhihi lahayn war Man City baa iska qaaday saas tahay nagu ka keeni lahayn nimanka waka. Midda kale, Bruno Fernandes saacadii ugu dambeeyay waxaa loo doortay xidiga seasonka ugu fiican Man United baa loo doortay seasonkan, taasoo ka dhigan in ninkan qorku saaran yahay rikoorkii Cristiano Ronaldo oo reer Portugal, kaasoo isna raba xataa inuu leeyahay warkaalay Sacuudi ugu mawdhahay iyo rikoorkii David De Gea. Marka ninkan seasonkan habal iska foocaaye, seasonkan kooxda Man United wuxuu siiyey tartamadoo dhan 15 gool buu siiyey runtii. Keli waxaa ka gool badan Hayla Højlund oo hal gool dheer runtii. Marka saas oo tahay, marka ninka waxaa loo doortay inuu yahay xidiga ugu fiican seasonka Man United baa loo doortay abaalmarinta Man United ay bixisay xidig sanadka. Marka taariikhda Ronaldo iyo David De Gea unbaa ka badan runtii. Waliba ninkan seasonkan wuxuu caawiyey 12 gool, isagoo abuuray fursadaha ugu badan ee seasonkan Premier League, taasoo ka badan cid kasta. Marka codadkii Manchester taageerayaashooda dhibteen 40% isagaa lagu doortay xidig sanadka ugu fiican. Marka Cristiano Ronaldo ayaa taariikhda hadda ka hor Man United ugu guuleystay abaalmarintan afar jeer, saddex jeer season, saddex jeer wuxuu ku guuleystay markiis ugu horreeyay uu Man United yimaaday, ya markii soo laabashadan hal jeer buu ku guuleystay. Marka abaalmarintan taariikhda marka Ronaldo ugu badan afar jeer isagay tahay, Bruno saddex uu soo maraya. Marka Bruno haddii si kale uu sii joogo abaalmarintan ku guuleysto, rikoorka Ronaldo siduu ku gaarayayo Cantona iyo Roy Keane iyo Rooney iyo Van Nistelrooy iyo iyana meel way ku guuleysteenoo. Intaa waa FA Cup-ka. Haddii shax isku dhaf las laga sameeyo FA Cup-kana, waar meesha maradhaa marada ku dhacday. Ya majalad kamid a majaladaha yaa waxay weydiisay war ka waran baa runtii haddii shax isku dhaf laga sameyn lahaa yaa kusoo bixi lahaa FA Cup-ka? Ya markaasa waxay leeyihin runtii safka isku dhafkaba hal ciyaaryahan Manchester kama imaan lahayn. Waa safkii ugu horey isku dhaf ah oo laba koox laga sameynayo oo kooxda kale xataa hal shax ay ku yeeli weysay meesha. Soo labada koox waa la isku daraa, soo maahan? Ciyaaryahan ugu fiican meesha laga soo bixiyaa. Ya waxaa leeyahay waxaana Man City unbay noqon lahaayeen. Ya marka waxa weeya meeshaas koox laguma hayaa lagu leeyahay runtii. Taa waa taa xilli Man City ugu beegantahay 5 sano kahor markii Aguero uu dhahayay war Kompany ha tuurin, war ha tuurin, uu Kompany uu tuuray darbad saaruqa Man City ku qaaday Premier League 5 sano ka hor. Waa horyaalkii Liverpool laga qaaday Maalud Klopp uu ku cabaaday uu dhahay ya habeenka darbadaas waxay buur inuu joojiyo ninka la yiraahdo midka Tottenham u ciyaara Maddison, James Maddison, Leicester markaas u ciyaarayay. Klopp wuxuu habeenkaas Maddison iga xanaajiyay, waa fadhiure hadduusan dhiig kari ugu dhicin buri. Waxaan islahaa wuri Maddison baa kubadda hor istaagi doona, laakiin ninkii ugu dayur kubadda horyaalkaas Liverpool hal dhibca looga qaadayo, iyagoo seasonka dhan mataqaana hal guul daray soo gaartay baa laga qaaday. Marka Mixnad City mixnad waa ya Arsenal. Marka waxaa le ooyintan waa lidinkaga horeeyay baa le runtii. Taa waa taa. Arrimaha kale kubadda cagta waxaa kamid ah Thomas Frank, nin la yihahdo Sebastian Hoeness, Enzo Maresca, McKenna, Robert De Zerbi waa tababarayaasha ugu cadcad baa le runtii ee Chelsea qaban doona. Weli wararka gudmaya Sky Sport waxay leedahay isbuuca dambe ayaa la ogaanayaa tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Waxaan ugu cadcad Frank midka la yihahdo Brentford iyo Enzo Maresca iyo sidoo kale Kieran McKenna midka la yihahdo baa ugu cadcado. Marka taa wata xilli tababarahoodii Pochettino la sheegay in xiriirka FA Ingiriiska ay doonayaan inay tababaro ka dhigtaan haddii Southgate ciyaaraha Euro kadib uu ka tago xilka kan, markaas World Cup isagaa la aadi doono. Marka FA waxay leeyihiin Poch idinka fakaan haddii ninkan uu baxayo. Arrimaha gudubay Barcelona waxay leeyihiin ilaa hadda tababaraha Bayern Munich hore ee sideedad goor Barca ka dhalinayay, ninka la yidhaahdo Hansi Flick baa ku dhow in uu noqdo macalinka xiga ee Barcelona haddii Xavi xilka laga qaado. Xavina waa la ceerinaya baa leeyahay sabab ku aadan Xavi in uu mataqaana yacni uu runtii uu maalin laweyd isii dhiibay. Wuxuu yidhi waar Madrid waxba kama qaban karno yiri, macnaha annagana wax ciyaaryahan aan soo iibsano ma hayno, ya wax ciyaaryahan aan soo iibsan karna maanta ma laha, shiid laad sheegaysin yiri, macnaha adduunkan waxbaa lasoo gadanay. Marka aniga waxaas waxba kama qaban karo aniga meelahaas Mbappe iyo balaayada lasoo wato, walow dadka saacada ugu dambe uu lahaa ya war Mbappe xataa waa iska celi karnaa wuri, macnaha kama cabsanin Madrid, laakiin Xavi uu sii dhiibay. Marka hadalkaas uu dhiibitaanka darteed yuu xilka kaga qaadaya baa leeyahay ninka la yidhaahdo Laporte. Marka liiska tababarayaasha Barcelona waxaa kamid ah Marquez oo iminka Barcelona B jooga, Thomas Tuchel baa liiska isna ugu jira runtii.
Ya oo ay doondoonayaan Robert De Zerbi ku jiro iyo ninkan Hans Felix baa ugu jiro musharaxiinta ay doondoonayaan. Waa kaa saacadii ugu dambeeyay waxaa la ganaaxay Lucas Paqueta oo seasonkii hore iyo Man City ninkan rabtay. Waxay ugu hartay waxay ahayd ninkan ay kaga shakiyeen in la ganaaxi doono seasonkan rabtay inay qaadato oo ay rabtaa in Bernardo inay ku badasheen rabeen. Haddana waxaa la yidhi ninka ciyaaruhu dacwa lagu soo ogay. Haddii marka la ganaaxay waxay noqonaysaa ganaaxiisa 10 bilood, hal sano noqonaya, walow ciyaaryahanka uu sheegay in midaas mataqaana uu aad ugu soo horjeedo runtii oo uu beeninayo wax lagu haysto. Marka ninkan season kale oo Man City uu ku beeri rabay, haddana Man City kaas uga cabsatay dacwadaas inay imaan doonto ka cabsadeen. Hadda waxay rabeen inay qaataan dacwadii ay imaaday. Marka waa la ganaaxaya sidii Ivan Toney oo kale iyo Tonali hadda ganaaxan 10 bilood iyo saas buu noqonaya ninka xaalkiisu. Marka kolley kon nin Bernardo badali karo Paqueta, Bernardo ma gaari karo. Bernardo wax la gaari karo ma Bernardo magic waa dabiici waa banoonigiisa. Paqueta wax ma ka bixi karay booskaas. Marka Man City kale la haraadsadaan haddii Bernardo celi waayaan, ninka booskaas ma geli karo. Kolba nasiib ku leeyihiinba in ninkan ay kusoo sirmin. Ninka waa laacib, laakiin Paqueta Bernardo ma gaari karo. Kolba waa kaay xilli wararku ay sheegayaan Liverpool laacibkeeda la yiraahdo Mac Allister, sida wararka Argentina kasoo baxay sheegayaan Real Madrid baa doonaysa oo Real Madrid maar looma helaya miya? Oh, Kroos baa wuxuu yiri mugta waa ka fariisanaya ciyaaraha si kan ugu dambeeyay. Marka Mac Allister bay doondoonayaan baa le runtii. So Euro kadib iyo Champions League kadib ninkan uu baxaya baa le runtii. Marka Mac Allister bay doonayaan baa le runtii. Taasuna waa taa xilli sidoo kalena AC Milan la sheegay inay soo celinayso fanaanadeeda sanad dhexdaa ay ku ciyaarayaan runtii. Ibrahim uu ku ciyaaraya hadda madaxu Milan ka yahayo ya seasonka soo socda 2024 5 fanaanada ay ku ciyaari doonaan Burnley runtii. Xilli Vincent Kompany uu ku wargeliyay Burnley inuu heshiis la gaaray Bayern Munchen, uuna rabo inuu kooxdaas ku biiro Bayern Munchen. Marka wadaxaajoodka dhinac uu socdaa le runtii. Marka waxaa si shoog u socda suurtagalnimada in Kompany uu noqdo tababaraha Bayern Munchen. Hadda dhabay waa dhow yahay heshiiska kaayo. Marka Kompany loo dhiibaya Bayern Munchen. War wixii kasoo kordha aragna runtii. Ya war ninku kabtaas goormuu ku laakiin heshiiska ma taqaanaa horyaalka dhan ba asiga dhan shan ciyaar uu badiyay runtii. Serbia uu kooxda la aaday, laakiin si soo dhaafay Championship awood buu ku keenay, ka soo saaray unbeaten ku soo qaaday. Waa ka xilli Man City goolahayadu Scott Carson uu saxiixay heshiis ilaa 2005. Ninkan 5 sano Man City jooga ku dhow. Tomi Koko uu la qaaday, 39 sano jir buu noqonayaa. Haddana ninkan xagga dambe kooxda ciyaartooyga jooga kamid yahay. Weligiisba Man City laba jeer buu u ciyaaray, haddana wuu iska sii joogaya runtii. Marka waxaa maalin walba uu kusoo furmi doonaaye markii oo Ederson uu dhaawacan yahay, kan kalena uu dhaawacan yahay, kan goolahayni saddexaad oo odagan soo jirka maaragtay in garoonka soo gelisay. Marka taa waa taa xilli Italy ay ku laabteen Atalanta oo wata koobkii ay kasoo qaadeen ciyaarihii xalay Dublin ka dhacay runtii, oo ay Leverkusen unbeaten kasoo jibeen, saddexna ku garaaceen. Marka koobkii halkaa kula laabteen Bergamo, dabaaldeg baa ka soconaya runtii. Iyo waxa weeyaan Atalanta waxa weeyaan waa ku mushaaxayaan halka ka xilli Atalanta la sheegay in Gasperini ay maanta Jumca la kulmayaan, wadahadal heshiis kordhin u sameynayaan. Heshiiska imika wuxuu dhacay 25 buu dhacaya. Marka Gasperini waa ninka 21 sano tababaro soo ah koobkii ugu ku guuleystay, waana koobkii ugu horeeyay Europa League ah oo Italy ay qaadayaan kooxiisu tan iyo 1999-kii. Markaas Parma ayaa ugu dambeysay. Waliba ninka xal laga yaabo wuxuu ahaa Ademola Lookman, waa ninkii ugu horreeyay Afrikaan taariikhda ugu yaraan xataa laba gool iska dhaafay saddex ka dhaliyay Champions League weeyaan runtii. Nin laba Afrikaan xataa final Champions League ama final Europe laba kama dhalin. Sidoo kale waa ninkii ugu horreeyay taariikhda koobkanna saddex gool ka dhaliyay hal habeen weeyaan finalkiiso. Waa ilmihii Ronaldo wax weeyaan hadda kor maruu gool dhaliyay runtii. Waa ka sida Ronaldo u dabaaldegayay, waa ilmo Ronaldo le waa macnaha isna waa ka xilli raggii hore Arsenal ay xalay ku kulmeen garoonka marka ciyaarta lamaad Saciid Kolasinac iyo Xhaka. So wax weeyaan xalay final Europe dhex ayaa wada dhex maray sanad dhexdaas iyagoo wada ciyaaray Arsenalna waa laga qaaday. Marka Kolasinac oo kale Europe koobkeedu kumaanu qaadin kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddana halkaa buu ku helay runtii. Taas waa taa xilli 9 sano kore ku beegantaha markii Jurgen Klopp uu ilmeeyey markuu macsalaameynay kooxda Dortmund isbuucii ka horna markuu ka tagay Liverpool aad buu ugu qiiroodayo. Marka Klopp meel buu ka baxay, waa u dagaalamaya isagoo dhiig u shubayo, u oyna uu ka tegayaa. Hadda war xataa waxay sheegayaan in Dortmund ay ku marti qaaday finalka Champions League ee London ka dhacay. Xataa waxay sheegayaan baa wararku inay ka dhigan rabaan madaxweynahooda. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.